Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba xubinta wararka Afrika waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn toddobaadka ee warbaahinada caalamiga ah iyo kuwa maxaliga ah ay hadal hayeen. Qodobada aynu kusoo qaadanayno xubinta wararka Afrika toddobaadkan ayaa waxaa ka mid noqon doona tirada dadka u dhintay xanuunka Ebola wadamada Uganda iyo DRC Congo ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ay soo bandhigtay, iyada oo walaacay ka muujiyeen khubarada hay-addaasi hoggaankeeda haya in xanuunkan uu kusii faafi karo meelo hor leh oo ka mid ah gobolka. Sidoo kalena waxaynu ku eegeynaa xubinta wararka Afrika qodob kale oo la xiriira bulshada dhaqaale ee galbeedka Afrika ayaa qorsheynaya sanadka 2027-ka in ay wadamada galbeedka Afrika oo dhan ay yeeshaan hal lacag, iyadoo qorshahaasi hadda lasii degayo, shirarna ay socdaan oo arrimahaasi looga tashanayo. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Aynu ku horumarnay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay xanuunka Ebola wadamada Uganda iyo DRC Congo ay aada u korortay, ayna gaarayaan ilaa iyo 1000 qof, iyada oo sidoo kale hay-adda warbixin ay soo saartay ku sheegaysa in khatarta marba marka ka dambeysahi ay sii xoogeysanayso. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegtay in tirada rasmiga ah ee dadka ku geeriyooday wadamada Uganda iyo DRC Congo sababsadayna xanuunka Ebola in ay gaarayaan ilaa iyo 1000 qof. Waxaana sidoo kale la sheegay in kiisaska dadka uu haleelay xanuunkan ay leegyihiin 2473 qof oo xanuunkan uu haleelay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la xaqiijinayo Congo in ay ku dhinteen 999 qof, halka sidoo kale la sheegay gobolka in laga soo tabiyey kiisas 20 la eg oo dad ay soo riteen iyo dad geeriyooday ah. Islamarkaana wadanka dariska la ah DRC Congo ee Uganda ayaa labadaas kiis ee geerida ah laga soo sheegay. Marka la fiiriyo xukuumadda Kinshasa, wasiirkeeda caafimaadka waxa uu sheegay ugu yaraan 737 bukaan in ay ku jiraan xaalad karantiil ah oo cisbitaalada lagu dabiibayo xilligan. Waxaana xanuunkan kasoo bilowday wadanka DRC Congo uu sababay in xanuunkan si fudud uu ugu faafo meelo badan oo gobolka ka mid ah, inkastoo wadamada gobolka ay heegan buuxa geliyeen bahdooda caafimaadka, islamarkaana ay si toos ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya wadamadooda iyo dadka ka baxayaba. Ilaa iyo 15-kii May ayaa waxaa xanuunkan kiisas la xiriira laga soo tabinayay gobolka loo yaqaano Ituri ee DRC Congo ku yaala, waxaana uu kusii fiday gobollo kale oo ku yaala isla wadanka DRC Congo. Kiisas kala duwan ayaa laga soo tabiyey wadanka Uganda, kuwa oo lala xiriirinayo in dad Congolese ah ay markaasi kala kulantay dowladda Uganda kadib baaris ay ku samaysay in xanuunkaasi ay qabaan, kuwaasi oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda Uganda ay la wadaagto wadanka DRC Congo. Xukuumadda Kampala ayaa waxay sheegaysaa in ay karantiilayso cid kasta oo loo arko in xanuunkan uu saameeyey, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee wadanka Uganda ay si xowli ah u shaqaynayso. Waxaana sidoo kale xanuunkan Ebola uu yahay mid ay hay-adda WHO walaac badan ka muujinayso halka uu taagan yahay iyo weliba in uu sii faafi karo oo gobolka oo dhan uu saameyn karo. Bulshada dhaqaale ee galbeedka Afrikana waxa ay ka fekerayaan 2027 in ay yeeshaan hal lacag oo wadamadaasi ay ku midaysan yihiin, islamarkaana qorshahan ayaa hadda waxaa kasii baaraandegaya mas-uuliyiin kala duwan Oo bulshada dhaqaale ee Galbeedka Afrika ka socda, islamarkaana shirar arrintan la xiriira haatan ay u socdaan. In la mideeyo dhaqaalaha wadamo Afrika ka mid ah waa horumar weyn oo soo kordhay. Hase ahaatee, bulshada dhaqaale ee Galbeedka Afrika oo magacooda loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa hadda waxay ka fekerayaan in hal lacag ay ku midaysnaadaan wadamadan, iyada oo la mideynayo sidoo kale ganacsiga wadamadaasi ka dhexeeya in hal lacag looga adeegto si ay faa'iido badan u helaan ganacsatada iyo shacabka wadamadaasi. Wadamadan bulshada dhaqaale ee Galbeedka Afrika ku midaysan ayaa waxa ay sheegeen in ay xaqiijinayaan in xarikajarka qorshahan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u doonayaan inay gudagalaan 2027, waxaana ay sheegeen in caqabado fara badan ay jiraan, laakiin caqabadahaasi aysan haba yaraatee joojin doonin qorshaha ay ku doonayaan in ay tallaabadan ku qaadaan. Qaar ka mid a khubarada shirarkan ka qaybgelaya ayaa sheegay inay macquul tahay in wadamada qaar ay saameyn ku yeeshaan oo sicir barar laga dareemo, laakiin caqabad kasta oo timaadahay sidii looga gudbi lahaa ay ka shaqaynayaan. Waxaana sidoo kale warbaahinada wadamada ECOWAS ay iyaguna sheegayaan in ay wax weyn oo wanaagsan kasoo socdaan wadamadan bulshada dhaqaale ee Galbeedka Afrika ku midaysan. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkan ay si weyn uga doodeen nooca lacagta ay noqonayso iyo ahmiyadda ay shacabka wadamadan u yeelanayaan lacagahaasi. Waxaana sidoo kale dhinaca sharciga ay ka eegayaan lacagahan iyo inay noqdaan kuwo aan ku sababin wadamada sicir barar iyo qalalaase, laakiin ay noqdaan lacago si siman ay wadamadan dhaqaalahooda kor ugu soo qaadaan. Dunida halkaas ayay kusii socotaa, halka Soomaaliya oo East African Community ee ku jira Soomaaliya aysan waxba ka faa'iidaysan, oo Soomaaliya loo soo dhoofiya hadda moos Kenya laga keeno, Tanzania waxyaaba laga keeno, Uganda waxyaaba laga keeno, ukunta qayb ay ka tahay. Soomaaliya waxay maraysaa in kalluun laga soo dhoofiyo Brazil. Soomaaliya waxay maraysaa in hilib ari laga keeno Taiwan iyo wadamo kaloo la mid ah. Soomaaliya waxay maraysaa waxyaabo Ilaahay wadanka uu ku manaystay oo si dabiici ah loo heli karo in wadanka dibadiisa laga keeno. Waxaana saacadihii ugu dambeeyeyba la hadal hayay in ganacsato Soomaaliyeed ay moos kasoo dhoofsanayaan Kenya, dooma ay kusoo qaadayaan, Muqdisho iyo magaalooyin kale ay geenayaan. Marka la weydiiyey sababtana, waxay yidhaahdeen: haddii dalag aan kasoo qaadano Afgooyo oo aan rabno inaan Muqdisho keeno, isbaarooyin ayaan la kulmeynaa. Jowhar haddii aan rabno inaan dalag kasoo iibsano oo aan Muqdisho keenno, isbaarooyin ayaan la kulmeynaa. Laakiin badda isbaara ma taalo, canshuur yarna way naga baxaysaa, sidaas ayaan ku keysanaynaa. Marka Soomaaliya halka ay taagan tahay iyo wadamadii kale Afrika halka ay taagan yihiin in kaaf iyo kala dheeri ay tahay ayaa muuqata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunka.